Waxaan ku matali lahaa dhul kaneeco badan oo maaragtay sheeg duunadu ay ku badan tahay oo dawadiina aan loo hayn, nin la yimid dawadii kaneecada oo yidhi maaragtay ii sheeg waa tana. Marka dadku dee waxay heli karaan fursad markaa dhulka inay kusii noolaadaan, kaneecadii xal u helaan, waxaa la dhihi jiray qofkii ka bukooda maaragtay ii sheeg ay u heli karaan dawadii iyo maaragtay ii sheeg. Marka runtii jaamacaddu xilli fiican bay Soomaaliya timid oo weliba maaragtay ii sheeg dadku ay nabaddii aad ugu naaloonahayaan. Macnaha dhowr iyo tobanka sano ugu dambeysay waxay ahayd Xamar dagaallo waaweyn kama dhicin, macnaha dagaaladan low intensity waxay yidhahdaan, iska qarax halkaa ka dhaco maaragtay ii sheeg, waxaasna meelo badan bay la qabtaa macnaha oo gobolkan Geeska Afrika. Runtii nasiib wanaag dadka hadda wax ka baranaya oo fursadda u helay waa dad waxay u badan yihiin institutionadii iyo maaragtay ishii u shaqeeya, ama private sector ha ahaado ama NGO-yadii ha ahaado, hay-adihii gargaarka ama ha ahaado hay-adihii UN ka laftirkooda. Maaragtay ishii dad badan kalaasyada aan isla qaadanay waa dad practitioner oo UN ka u shaqeeyo, intaasuusana maaragtay ishi u shaqeynaya. Marka annagoo kaloo maaragtay ishii dowladdii iyo dhankii maaragtay ishii governance ka shaqeynaya. Marka dhammaantood waxaa moodaa wixii ay barteen ama ay jaamacadda ka baran lahaayeen waa wax ay runtii ay la aadi karaan meelihii maaragtay sheeg looga baahnaa in xal maaragtay sheeg looga helo.